Haddii ay nabaddu u dhadhami laadahay maanta, maxayday Dhulbahanta ragga hogaaminaya noocuu doonaba ha noqdee, dee waxay noqonaysaa waxa weeye markaa maanta maxayday halkay doonayeen bay iyay da ku biyo shubanaysaa halkay.
Okaadi, Dhulbahante hadduu dagaal doonayo waanu la qaadanay. Yaa sidaa la miyaad garanaysaa? Waa suldaankii guud ee ma garanaysaa, ee ma garanaysaa qaaradda Habar Yunis. Habar Yunis qabiil maahay, okaadi, waa qaarad dhan, qaarad dhan weyn, ma garanaysaa. Suldaan Madar, suldaanka guud ee Habar Yunis, wuxuu yidhi: Dhulbahantow, waxaad u bu'aysaan ee rabtaan ayaanu anaguna inila doonaynaa, tafadaluu.
Mar haddii ay nabaddu u dhadhami laadahay maanta, maxayday Dhulbahanta ragga hogaaminaya noocuu doonaba ha noqdee, halkay doonayeen bay iyay da ku biyo shubanaysaa, halkay doonayeen bay ku biyo shubanaysaa.
Wallaahi bilaahi, meeshaa waxaa ka soo socda waxbaa Laascaanood u cararay, ya waxbaa baridayda cararay, waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay. Waa kaalay, intaasoo keliya maaha. Sidoo kale kelmadday kusoo celceliyaan ay yidhahdaan martay Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag.
Sanaag waa hamigooda waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag. Dee qayb bay ka degaan dee Dhulbahanta waa dal la wada dego oo la wada deganaa weeye.
Dee waa runtiisa, wallahi waa runtiisa. Maanta maad hadlin suldaane, waad cibaadaysatay, maxaadaraad sii jeedisay. Inta Dhulbahante ama huwan ay ku dhawaaqayaan Sool iyo Sanaag, labada magaalo sheeg, labada gobol sheeganayaan, nabadda cirkaasi inuu jirtaa, waayo dhulkaagi baa la sheeganaya. Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag. Eeg, hadduu ku dhaha nabad baan doonayaa, haddana uu leeyahay Sool iyo Sanaag, la ilaa aad intaa ka saarayso Laascaanood haa, Taleex haa, Baran haa, Laasqoray haa, Buuhoodle gudaheeda haa, ya laakiin Sool iyo Sanaag wallahi sida muuqaalka share garee oo la garee. Nin weyne culus baa hadlay meesha ogsidee, naga share garee niyo, naga share garee, had meel fog gaarsiiya muuqaalka. War xitaa wuxuu ka hadlay suldaankan ya Garaad Jaamac, ninkiina caayi jiray, Isaaqa caayi jiray buu u jawaabay. U yidhi: garaadadana xishoonay maalin walba halka ka caytamaya ee nacdahaya. War arrimada badan ba isdul taag oo waaweyn culus, ma garanaysaa? Maantoo kale ya waa maalintaan odhan jiray marka kala daadsan tihiin fulihii inaga dambayn jiray ya ayaad ina geesinimadaadiibu ilaawayaa, soo iska soo soconayaa maraankiina xaaji matan xeryo dowladdu iska soo gelaya ya.
Markaad kala daadsantiin fulii kaa dambay jira dilkaagii ilaawayo hadeer kugu soo degdega.
Waxaan leeyahay sultan kugu maallay baan leeyahay. Qodobada badan buu isdul taagay. Marka koowaad wuxuu isdul taagay sida dad Dhulbahanta nabadgelyadii ay u diideen, nacdaa u hayaan la dhegeyso.
Mar haddii ay nabaddu u dhadhami laadahay maanta, maxayday Dhulbahanta ragga hogaaminaya noocuu doonaba ha noqdee, ee colaad mooyaane nabadi aanay dhegahooda gelahayn.
Wuxuu yidhi Dhulbahanta mar hadduu nabadii diiday, waa intaa imkanaysaa wuxuu doonaya loo yeela, waxay u bu'ayaan. Intaasoo keliya kagama hadhine, Habar Jecel iyo Habar Yoonis uu isugu qaaday Sool iyo Sanaag. Wuxuu yidhi reeraha dege majorityda ka ah, ma garanaysa, deegaanadooda iyo dhulkooda iyo dalkooda ha difaacdaan, dalkooda, dalkooda. Hadda kalmadaa fiirso.
Marayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaas ee ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayday u diyaar garoobaan say day isu difaaci lahaayeen siday isu
Runta haddaan idin sheego, suldaankan si wanaagsan buu hadlay. De Sool iyo Sanaagna horta rag baa majority ka ah, majority ka ah. Raggii majority ka ahaa dhulkoodii sheegan maayaan, rag minority baa sheeganaya. Waa tan la yaabay walaalayaal. Markasta waliba lagu shaqo tagaya laleeyahay maamul gale, maamul goboleedka Khaatimo, Khaatimo. Dhul eeg, gurigaagii dhex deganaabaa ayaa la sheeganaya, leeyahay maamul baa laga dhex samaystay. Aariyaan anaga ayaa barnay ya. Markaa suldaankani marka hadalkiisa dhegeystay, Habar Jecliyo Habar Yoonis mabuu kala reebay. Wuxuu yidhi labadaa magaalo, labadaa gobol, reeraha dega ee ku teedsan kow ha isdifaacaan buu. Horta waxay weerara mu odhan, beetu xaaraan. Mar labaadka wuxuu sii raaciyay dalkiinana difaaca buu yidhi, dalkiina.
Waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan.
Dalkooda difaacaan, noloshooda.
Waa waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Somaliland. May garatay? Arrinta kale aw garaad jaamicu odagii meelaha inaga caayi jiray meesha taamar soo noqonaya. Suldaankan wuxuu ka xanaaqay maalintii shalay tahay. Waxaan inii sheegay garaadadu colaad bay ku dhawaaqeen baan idhi. Dadka qaar baanay fahmin, lase suldaankan wuu fahmay micnaha waxa isaga ka xanaajiyey. Tusaale ahaan, shalay muuqaalka waxaan kusoo qaatay Garaad Jaamac oo video soo duubay. Videogii madax dhaqameedkii Garxajis ee nabadda ku baaqay umuu jawaabin, umuna nabadda waa nala qaadanay. Mar keliya soo hadal qaaday, keliya wuxuu ka hadlay qoraal yar oo lagu wareejinayey, la wareejinayay baraha bulshada.
Waxaa xalayto meel walba la soo geliyey Facebook anigu aan leeyahay Garaajaaca Garaa Ismaaciila.
Taa micnaheedu waxay tahay baan nagu yidhi inaanu nabadda la qaadan oo colaadda ogol yahay. Haddaba suldaankan uu ka hadlay eegla dhegeyso.
Marka mar haddii aanu baaqnay oo nabad ku baaqnay oo nabad ku baaqnay oo mid qura aanay ka soo jawaabin oonay ajiibin nabadda aanu ku baaqaynay, waxa weeyaan sidii dhaqanku ahaan jireen ay ahaan jirtay, marka dhaqan baaqo in dhaqanku u jawaabo oo nabad laga shaqeeyo oo nabad maxay xaggeeda loo
Waa runtiisa. Jawaab la'aanta ay u jawaabi waayeen magaranaysa madax dhaqameedka sharafta badan ee Garxajis baaqee ku baaqeen nabadda ay kasoo jawaabi waayeen garaadadu iyo aamusnaanta waxay caddayn u tahay inay colaad doonayeen. Wasaa simple question. Eeg, marka su-aalku weydiiyo soo iga jawaabi maysid, bal haddaad iga jawaabi taa micnaheedu waa xumaante, xumaan weeye, ma garanaysa. Eeg, warku wuxuu ku kooban yahay waxa la guddoonsaday iyo waxay maagan yihiin garaadadu. Waxaad ku kala ogaanaysaa jawaab la'aanta ay kasoo jawaabi waayeen baaqi beelaha Garxajis, madax dhaqameedka Garxajis baan leeyahay. Arrinta kale anaad kuga helay, war muuqaalka iga sheergalo leeyahay, maxaad iga sheegaysaa walaa sheergalada walaa maxaa ogsidee ya. Arrinta kale anaad kuga helay uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Garaad Jaamac mama dhexsata waa kii caaytabayay, Isaaq waa la raran jiray, Isaaq oo Ingiriis bayni qabayey, dacaydii waa kii dee buur madow joogay ilaa wadda garac baa tahay. Arrintii buu ka hadlay, wuxuu yihi garaadada meelaha ka caytamaya ee xitaan xishoonay.
Waa wax lala yaabo garaadada maxay ahayday ka baaye TV ka booye, mediaha ka baaye, maxay ahayday cayda iyo dee wax maaragtay xitaa dadku hadduu si kasta isu dilo waxyaabihii maaragtay dee aan la gaari jirin gaadhay.
Waa runtiisa dee. Ya, waa runtiisa. Ya, cidda lacaaya dee ma ahayn Habar Jecliya Habar Awal keliya, magaca Isaaq waa la rartaa baa lagu yidhi. Sidoo kale Isaaqow ma waxayni qabay Ingiriiska miyuuni fuulfuulay? War odagu u caytama odaga Garaad Jaamac ma qajila dee, kuwaasay konaya, kaasay konaya xurmad loo, xurmad loo Garaad Jaamaco alla may caye xurmadlaay waxba baa allaha iga yaacay. Mar haddii maganaysa, mar haddii suldaankii Habar Yunis saa taa ku dhawaaqay ee uu yidhi Habar Jecliya Habar Yunisey deegaanadiina dalkiinana difaacda, raggaana jawaab adag siiya, mar hadduu yidhi waxaa soo socdaa waxbaa baridayda yaacay baa soo socota, waxbaa baridayda yaacay,
Waxbaa baridayda yaacay, waxbaa baridayda yaacay.
Maanta aad bay qoladii hadalka uga naxayaan. Mid baan idiin sheegayaaye, Isaaq oo midoobaa ya ilowdi ka soo laga leexa qarmaysa weeye. Ya hadalkaa maanta sudaankii Habar Yunista meel buu jarayaana og. Ya nimanka maarta huwanta la yidhaahda waxa keliya ku dagaalamaan ee hub u ah waa isku dirka reesha Xisaaq iyo kala sheekaynta iyo kala dabqaadista. Waayo waxay ogyihiin intay iyagu kala jeedaan ama isku soo jeedaan ama ay kala tafaraaruqsan yihiin in laga markaas maganaysaa xoogaa la yar leeleejin karayo. Laakiin maanta Isaaq saa mud noqdo, hal far noqdo, ya kabteeda meeda baa ka dhacaysa, waxbaa baallahayga yaacay ayaa waxbaa baradayda yaacay baa ku dhacaysa huwanta. Ya ugu dambayn suldaankan keliya deegaanadiina difaacda ma odhan, marka wuxuu yidhi dalkiina difaacda.
Ugu baaqayaa inay isdifaacaan, dalkooda difaacaan.
Dalku waa maxay? Waa calanka Somaliland, Jamhuuriyadda qadiyadeena Somaliland. Sidoo kalena wuxuu dowladda Somaliland ugu baaqay inay dalka difaac, dalka inay difaacdo, dalka Somaliland inay difaacdo oo cadowga soo markii hore lama hayn Garxajis baa dagaalka soo horjeeda lama lahayn. Ya wuxuu yidhi waa jawaab adag siisaan huwanta oo tallaabo ka qaataan.
Inay dalka difaacdo oo maxay ahayday ay muxuu ahaa ay muxuu ahaa weerarka iyo dee colaadda lasoo wado ay maxay ahayday ama horar u dhacday inay ka difaacdo ayaan ugu baaqaya, ama dee maxay ahayday ay sideedaba tahay oo waajibka saaran ee koowaad uu kaa yahay.
Shirku waa xidhan yahay. Waa halkii soorana maxaa ka eeganaysa? Dee lagu kiciya, dee lagu kiciya wogsi ya.
Kan iga saaro, raalli ahaada, dhalka dhigayga waxaan leeyahay ninka halay dhigahayga mayniyo raalli, aniga baa iska khaqaayiray inuu dhigayga sabab yar yaraadeen dhigayga inuu waxbaa ballahayga yaacida. Waxaan igu yidhi ugu dambeyn waxaan leeyahay sultaankana waan salaamayaa. Inaad tidhahda baaqigii baa laajibi oo hadal aan kusoo darta ma jeclay, inaad tidhahda dalkiina iyo dadkiina difaacda u ha ka saarta meegeeda codsadaan iminkay ma dhowbay kolley waad ka garanayaa dee iminkay odhanayaan iminkaanu baaqi ka jawaabayna, nabad baan doonayna iminka xoogaa ka bacdi halaa ka eg. Ilaahay baa ku dhashay, bal hal hayaga caawa weliba caawa ilaa caawa caawa soo jawaabayaan ama subaxii weliba waa runta weeyaan, waxay u soo jawaabayaan ama base weliba waxay odhanayaan nabad imika waa nila qaadanay, waana sugi weyde, waan ku nii maqnayna, maxaa ini qaato walaalayaal, daa maxaad la degdegtay? Waayo waxay ka cararayaan in Isaaq Midoobay ka cararayaan. Anu waxaan suldaan leeyahay walaal, hadday xitaa kasoo jawaabaan, hadday soo hadlaan xitaa ha u joojin, dalkii ku adkaysa, dalkiina difaacda oo dhulkiina difaacda iyo deegaanada difaac saa ku adkayso. Dee nin kula Sool iyo Sanaag hadal hayaa nabad ma rabaad baad ogtaydi ya hadda ma laha Laascaanood, ma laha Taleex, ma laha Xudun, ma laha ya Buuhoodle gudaheeda ma laha Laasqoray ma laha garanaysa ya dhulkaagi baa la sheeganaya labada kaatamo. Muuqaalka inoo sheergalay waan salaamayaa. Hadda maxaa ka eeganaysaa nin nagu kiciye marka jow.